Ugu dambeeya daawashana qiimaha badan ayaan idiin hayaa hadda soo dhacay. Waxaa ka mid ah in xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka xubno ka tirsan ay bilaabeen olole ay aqalka Koongareeska dalka Mareykanka sida Senatka ay rabaan in la siiyo okay in la saaro in Mareykanku dagaalka galo, iyo sababta xisbiga Dimuqraadiga hadeerta kusoo qaaday ayaan idiin hayaa. Dabcan sidoo kalena weerarkii ayaa hadeerta bilowday, iyadoo dhinaca kalena wararku ay sheegayaan in Iran TV-geedii qaranka la sheegay in weerar lagu soo qaaday si ay Israel ay marmar ka dambaysa u sii wado markaasi inay wararka dhabta ah ee TV-gaasi uu tabinayo iyo dacayaadka aadka u xogana dhinaca dagaalka ah ay markaasi dhici karaan. Sidoo kalena hay'adda IAEA ee Rafael Grossi oo hadeerta shirkii labaad qabtay ee jaraa'id oo caawa shirka jaraa'id ee caawa Talaada ah qabanaya ayaa waxa uu sheegay in ay dhici karto haddii ay sii socdaan, ayuu yihi, duqeymaha weer iyo weer celiska. Inkastoo Iiraan ilaa hadeerta ay difaacanayso xarumaheeda nuclearka, haddana ugu dambeynta in halkaas uu ka dhici karo contamination ama smow uu ka dhici karo, sun halkaasi ka butaacda oo ka dilaacda ay ka dhici karto, gaar ahaan xarunta Natanz oo Israa'iil ay 4tii maalmood ugu dambeeyay ku noqnoqonayso ilaa hadeertana ay burburi kari weyday, iyadoo mar mar ka dambaysa Israa'iil ay toogayso wax loo arki karayo ayaa layidhi markaasi kuwa markaasi ay ku guuldaraysatay inay jawiga dagaalka ay wax ka bedesho. Haddaba ciidanka Iiraan ilaaladooda kacaanka ayaa hadeerta waxay warmurtiyeed ay soo saareen. Warmurtiyeedka ciidanka ilaalada kacaanka ee Iran Revolutionary Guards ay soo saareen waxay dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragelsan in dadka reer Iiraan, reer Israa'iil ay cararaan, kana cararaan gataalaha reer Iiraan. Waxa ay tani noqonaysaa digniintii saddexaad ee ciidanka militariga wadanka Iiraan ay soo saaraan, iyadoo tan ay tahay dhaqankii Israa'iil laga bartay ee ahaa in dadka reer Qasa marka la doonayo in bahdil iyo niyadjabin iyo qabjabin iyo sidoo kale dismoral ama moralka in laga qaribo oo lagaga ciyaaro lagu sameeyo, la odhan jiray carara, hadda fakada, hadda guura, koonfur aada, haddana waqooyi aada, haddana bartamaha Qase aada, mee Rafax aada, mee Shujaaciyo ka carara, arrimihii oo kale. Waxayna u muuqataa waa dagaalka qiimaha ugu sii daran, waana wax la doonayo in qof kasta dagaalka la dareensiiyo, qof kasta inuu qaraarka dagaalka dhadhamiyo. Hadeerta marka militariga waddanka Iran waxa ay sheegeen warmurtiyeedka ay saddexaad ee daabaceen, islamarkaana telefishinka ayaa toos looga soo tabinayay, waana sababta Israa'iil ay weerarka ugu qaaday markaa telefishinka Iran Press TV, waana sababta markaasi keentay inay saameyn aad u xoogan ku yeelatay, sababtoo ah dadka reer Israa'iil waa dad aad iyo aad u nugul dhinaca markay noqoto qalbadda, sababtoo ah dad badan ayaa qalbadu jabtay. Waxaana ogtihiin dad badan in ay masaacadii u dameeyey dad ku dhow 8,000 oo qof ayaa waxay doonayeen gargaar dhinaca in la siiyo talooyin dhinaca caafimaadka. Waxay soo wacayeen cusbitaalada, waxay soo wacayeen laamaha amniga, waxayna xataa mashquulinayeen waaxda dhinaca gargaarka degdega ee Israa'iil oo ay marba weydiisanayeen in la siiyo talooyin, maadaama ay dareemayeen cabsi, anxiety ay dareemayaan, oo ay dareemayaan werwer iyo warbahaar, oo ay dareemayaan mustaqbal la'aan, sidoo kale ay dareemayaan ma maanta gantaalku kugu dhici karaa, oo ay dareemayaan salbabakh, sidoo kale ay dareemayaan hubanti la'aan dhinaca amniga iyo weliba xasilooni darro weyn. Waana dagaalku markaa wuxuu saameeyey ayaa laleeyahay, ama wuxuu si weyn u saameeyey qof kasta oo reer Israa'iila ayuu saameeyey. Marka militarigu telefishinka warqadda ay ka akhriyeen waxay sheegeen in saddex degmo markaasi horle in laga cararo oo ku taalla magaalada ayay Tel Aviv, waxaana loo arki karayaa arrimaha noocaas oo kale. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka loo adeegsan karo weerar lagu qaaday. Waa arrimaha sirta ah ee la yaabka ah oo dhacaya, oo ay ka mid tahay in meelo Maraykanka wax loo adeegsan karo the false flag. Taas waa idii waxay warka dambe raaci doontaa, maadaama wararku ay badan yihiin, laakiinse warka xisbiga Dimuqraadiga xubnihiisa sanadka aan idin eego. Horta waxaad ogaataan amar baan rabaa dhextaalka inaad ogaataan dagaaladii dhacayay adduunka intooda badan dimuqraadi ayaa horboodayay, gaar ahaan dagaalada dadban, dagaalada markaasi dadka lagu wanjalo ee aan dagaalka tooska cadna ahayn. Tusaale ahaan wadamadii caalam carabi wixii dagaal ka dhacay wadiga ogaa, wixii mudaharaada ka dhacay gugi Carabta sidii markii dambe loo galay, wixii Libiya ka dhacay wadika ogaa, Yaman wixii ka dhacay wadika arka, Suuriya iyo dhibaatadii la geliyay wadika arkayay. Yacni dagaalooyinka ila meereysada ahaa, dagaalooyin aan toos ahayn laakiin haddana si toos u ah wadamo badan lagu burburiyey xilligii dimuqraadiga ayay dhaceen. Hadeerto aqalka sanadka dalka Maraykanka markii ugu horreysay xubnaha isqabanqaabiyey waxaa horbooday sanadka loo yaqaano Tim Kaine ee xisbiga Dimuqraadiga laga soo doorto ee markaasi aqalka Virginia, waana mid kamid ah kuwa ugu daran, waana aqalka sanadka the Foreign Relation Committee loo yaqaano. Wuxuuna buuxiyey markaasi olole loo arko inay tahay, ayaa la yidhi, kii ugu weynaa ee uu ku dalbanayo in aqalka sanadka uu fasaxo ciidanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka lagu taageero, maadaama madaxweynaha Maraykanka uu xisbigiisii Jamhuuriga ahaa uu ku kala jabay. Xisbiga Jamhuuriga ahaa waxaa abuurmay dad cusub oo Trump loyalist loo yaqaano, dad Trump daacad iyaga u ah.
Oo diidan dagaalka, islamarkaana ah dad ajandahoodu yahay ajandaha America First, America ugu horeyn, America kow, laba, saddex iyaga sii, oo ah danta America in laga hormariyo danaha kale oo dhan, in laga hormariyo markaasi danaha markay noqoto dabcan cid walba inta Maraykanka laga hormariyo, oo ah in laga ilaaliyo dalka Maraykanka in dagaal looga faa'iidaysto. Taas ayaa socotay. Marka Senator Tim Kaine waxa uu soo saaray, wuxuu ka tirsan yahay guddiga the Senate Foreign Relations loo yaqaano committee, waa guddiga arrimaha dibadda ee aqalka ayuu ka tirsan yahay, laakiin aqlabiyadda iyagu ma laha. Aqlabiyadda guddoomiyaha kama aha iyagu. Waxaa nin Jim Risch la yirahdo ayaa ka ah guddigaas, xubno kale ayaa ka ah, yacni oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, laakiin wuxuu ku leeyahay dawaan senatarada kaadiriinta waaweyn. Wuxuuna sheegayaa in si loo difaaco, ayuu yidhi, amniga qaran, danaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka, in la sameeyo, ayuu yidhi, tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu difaacayo ama la dabakhayo, ayuu yidhi, hanaanka dhinaca marka ay noqoto danaha Maraykanka. Sida laga waa dagaalka uu Maraykanku galaa. Qaabke ayuu dalka Maraykanka dagaalka u geli karaa? Laba siyaabood ayuu ka shaqeeyey markaasi nuxurka warmurtiyeedkan ay soo qoreen ama biilkan oo hadirta uu qoray iyo dalabkan. Mid waxa weeye in uu ka qayb qaato dowladda Maraykanku duqeymaha istaraatiijiga ah ee lagu burburinaya xarumaha nuclearka oo ay Israa'iil ku fashilantay, Israa'iil hadirta ku fashilantay, iyo duqeymaha xarunta kale, xarumaha kale ee dhinaca ballistic missileska iyo gantaalaha noocaas oo kale. Taas waa qodob. Iyo ama in la ballaariyo xaaladda oo barakamale la gaarsiiyo oo lasoo saaro regime change, taliska wadaadada Iran in la hufo oo waddanka o dhan laga saaro. Taasi mid cuntamaysa iyo mid markaasi sahlan maaha, laakiinse ta hore ayuu markaasi ujeedadu ay tahay. Marka labada bil waa laisku lifaaqaya. Wuxuu doonaya marka mid ahaan inuu guuleysto. Wuxuuna yidhi waa tani maaha amnigeena qaranka oo keliya dagaalka Iiraan, laakiinse waa tallaabo muhiima oo lagu difaacayo, ayuu dalkeenna, ayuu yidhi, danihiisa. Sidaa daraadeed waxaan aad iyo aad uga walaacsanahay, ayuu yidhi, xaaladda u dhaxaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Sidaa daraadeed waa inay arrinta dowladda dalka Maraykanka waa inay arrintan runtii ay tallaabo ku yeelataa. Islamarkaana waxa uu sheegay in xaaladda dagaal iyo xaaladda markaas military ay noqotaa mid muhiima. Wuxuu kaloo sheegay in aysan dooneynin in dagaalku uu noqdo dagaal aan dhammaad lahayn. Ma doonayn, ayuu, dagaalku inaysan dhammaad lahayn. Halkaas waxaad ka arkaysaa in uu senatorka laftiisa qoraalka uu qoray uu isira diiday. Wuxuu yidhi haddii aqalka dalka Maraykanku uu gebi ahaanba uu ku dhawaaqo weerar Iiraan oo military oo buuxa, way noqon kartaa, ayuu yidhi, midaan danaha qarankeena u qumi doonin. Laakiinse senataradu waxa ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay okay siiyaan in awood military loo isticmaalo Iiraan oo cayiman ama preemptive strikes. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkan laga yaabo inuu dhammaad yeelan waayo haddii Maraykanku uu ku lug yeesho dagaalku, dhammaad inuu yeelan waayo. Sidaa daraadeed inuu door bidayo macnaha in caawimaad kooban la bixiyo ayaa hadalka u cadiyay. Maadaama qoraalku uu horudhac yahay, hadhow ayaan faahfaahintiisa bixi doonaa si fiican markaynu usoo fahno. Isla markaana waxaa fiican in qoraalku markuu sidan oo kale u dheer yahay la fahmo ujeedka senatarada noocan oo kale. Laakiin waxaa cad in uu leeyahay senatarku laba arrimood, kaasoo ah dagaalku sanjabiska Maraykankuna taageero, laakiin dagaalka loo yaqaano the endless inuusan noqon. Halkan waxaa ka cad inuusan taageersanayn in ciidamada Maraykanka dibuudka Maraykanka gudaha galo. Ciraaq dagaalkeedii waxaa la qaaday 2023-kii, ilaa hadda ma dhamaan, ilaa hadda far baa maydhla. Hadda as we speak ciidamada Maraykanka jooga waa imisa? Waa 22 sannadood. Marka haddii Iiraan way kasii darnaa doonta, way kasii xumaa doonta. Ayaa lagu degdegin baa halkaa ka muuqata, laakiin hala qaado tallaabooyin. Laakiin xisbiga Dimuqraadigu badankiisu way kasoo horjeedaan dagaalka. Marka ninka loo yaqaano Tim Kaine runtii lama garanayo sababta arrintaas soo dedejiyey. La soco.